Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana ka mid ah xogaha aan idiin wada, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay ciidamo ka qorayso halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, ciidamadaas oo weliba uga howlgeli doona halkaas iyo Puntland, halka dhinaca kalena ay sheegtay magaalada Gaalkacyana in ay ka qorayso. Bal xogtii u dambeysay iyo munaafaqadnimada laga wada halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana maanta xaqiiqada dhabta ah ayaynu dul istaagi doonaa, haba ka qadhaadhnaato dacarta. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dumarka beesha Bahararsame ayaa iyaguna saanad iyo sahay isugu jirta ayay ku wareejiyeen ciidamada ku sugan furimaha hore ee dowladda Waqooyi Bari. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Macnaha haweenka Bahararsame ayaan ka wadaa ayaa iyaguna saanad u geeyey ciidamada ku sugan halkaas. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii aad ugu cusub tahay walaal, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisanta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waa xogo dad fara badan ama shacab Soomaaliyeed ama shacab weynaha reer Waqooyi Bari ka qarsoona ayay dowladda federaalka Soomaaliya maanta bannaanka keentay. Wasiir Fiqi, ninkaas nin wax qariya ma aha, nin sir lagu aaminana ma aha, wax walbana bannaanka ayuu keenaa. Ugu dambeyn howl u qarsooneed isaga iyo ciddii ay khusaysaba ayuu bannaanka keenay. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ka qoranayso halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, kuwaas oo weliba uga howlgeli doona Puntland, Gaalkacyana ay ka qoranayaan, halka dhinaca kalena uu sheegay in nin macangaga uu haysta Puntland. Dowladda federaalka oo sheegtay in ciidamo uga howlgelaya Puntland ay ka qoranayso Laascaanood. Puntland ninba ootay ciidanka deegaankaasna Gaalkacyo ayaan ka qornaa, haddana Laascaanood ayaa furantay oo dadka laga qoraya. Waa hadalkii ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay in ciidamo ay ka qoranayso dowladdu Laascaanood, in Gaalkacyo laga qoray, welibana uu sii raaciyay, uu sheegay ciidamada Laascaanood waxay nooga howlgeli doonaan halkaas iyo Puntland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, munaafaqadnimada intaa la eg maxay tahay? Muxuu Fiqi isugu qaadayaa Waqooyi Bari iyo Puntland? Waqooyi Bari maxaa ka galay in ay ka howlgasho halkaas iyo Puntland? Iyadii ayaa maamul curdina, ma xamili karto dagaalo kale, ma xamili karto dagaal siyaasadeed iyo dagaal kaleba iyo dhibaatooyin kasta oo iyada wax u keenaya. Haddaba inta aynan xogta usii gudagelin, bal hal fariin aan iraahdo wasiir Fiqi. Dowladda federaalku haddii ay Puntland colaad la qaadatay Galmudugta dhanka Gaalkacyo ciidan ha ka qorato. Laascaanood ciidankay leedahay waan ka qoranayaa. Waa hadal kuwii u dambeeyey ee tababarka loo soo xidhay ee federaalku kafaalo qaaday ilaa iyo hadeerto mushaharkii kala. Colaadda Puntland ahna dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ma qaadi karto, waa maamul curdin ah, xaalado badanna ay ku gadaaman yihiin, diyaarna uma nihin in maamulka tolkayaga ah colaad naloo isticmaalo. Runtii hadaladani waa hadallo ka mid ah kuwo ka soo baxayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Waqooyi Bari. Waana arrin gara. Waxay sheegeen oo ay yidhaahdeen haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto colaadda Puntland, ha ka qorato Gaalkacyo iyo halkaas. Maxay Waqooyi Bari iyo halkan ugu soo xoqanaysaa? Maxay doonaysaa in fidno aysan dadkani rabin, aysan qaadi karin, xamili karin, colaad sokeeye ah? Maxay dowladda federaalka Soomaaliya ay u doonaysaa maanta inay ka dhex abuurto Puntland iyo Waqooyi Bari? Ilaahayow, in badan ma idiin sheegay, kor iyo hoos ma idinku sheegay dibindaabyada ay wada dowladda federaalka Soomaaliya, in dadkaas walaalaha ah ee weliba dariska ah inay fidno ay ka dhex dhaliso, in dagaal sokeeye halkaasi uu ka qarxo. Maanta wakaa Fiqi afkiisu ka sheegay. Ma aha wax aan anigu sameeyey, ma aha waxaan ku riyooday ama aan mala awaalay. Waxa uu sheegay ciidamo uga howlgala Puntland. Waqooyi Bari maxaa Puntland ka galay? Iyadiibaa maamul gooniya. Haddii ay dowladdu rabto, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo meeshay doonto ha ka qorato. Laakiin waxaan u sheegayaa in shacabkaas reer Waqooyi Bari aysan waqti xaadirkan xamili karin colaad sokeeya. Iyagiibaa maamul curdinoo hadda soo kacaya, u baahan dhaqaalo, horumar inay tiigsadaan, in maamuladii dhowr iyo 30-ka sano, dhowr iyo 20-ka sano jiray in ay soo gaadhaan. Laakiin in dib loo celiyo, rafaad iyo dagaal iyo colaad sokeeye dib loogu celiyo, runtii mid ay taasi qaadan doonaan ma aha. Haddaba hal arrin ayaa meesha taalla: waa in dadkaasi ay ka hadlaan fidnada ay wada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii laga hadli waayo, runtii hawshu ama xaaladdu hadhowto way isbedelaysaa, sababtoo ah haddii wax lagugu shaabadeeyo oo la yidhaahdo hebel waa tuug, waa inaad soo hadasho: "War anigu tuug maihi, Ilaahay baa igu og, hebel baa markhaati ka kana saasa." Waa inaad jid baxdo. Laakiin haddii aad aamusto, waxaa kugu caddaanaysaa inaad tuug aad tahay. Haddaba warkii oo kooban waynu eegi doonaa hawshani halka ay ku dambeyn doonto, laakiin hawshaas haddii aan laga hortegin maanta, birito meel fog oo halisa ayaa laga dooni doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubnaa. Haddaba hablaha ama haweenweynaha beesha Baharsame ayaa saanad iyo sahay iyo wax walba waxa ay gaadhsiiyeen ciidamada ku sugan furimaha hore ee dowladda Waqooyi Bari. Bal waa kuwana muuqaalkooda aynu wada daawano.
Waa mahadle. Halkan waxaan joognaa maanta jiidii hore Garab. Ilaahay iidankii waxaan u keenay agab, jaakado, bustayaal, garmaan, nigsaan, joogagaas oo ah muqmad, timir, qudaar, arika wax. Alxamdulilaah, iidaankii subagii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle, qadiifado iyo wiic yar yar Ilaahay baa mahadle.
Runtii waxaan filayaa in aad muuqaalkan quruxda badan aad ila daawateen. Inta aynaan u gudagelin, dhammaantiin faataxada u mara haweenweynahaas beesha Baharsame. Dhammaantiin faataxada u mara inuu Alle irsaaqada, xoogga, caafimaadka, cimriga inuu Alle subxaana wa tacaala uu u barakeeyo, halkii ay waxaas oo alaabana ay ka soo saareen inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo. Halkan ay ku sugan yihiin waa mid ka mid ah furimaha hore ee ay ku sugan yihiin isla ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Waxaas oo aad u jeedaan ayay gaadhsiiyeen. Ma bustayaalba, ma jaakadihii dhaxanta, ma timirba, ma muqmadba, wax ka maqan runtii haba yaraatee oo saanad loo baahan yahay ama sahayba oo ka maqan runtii haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah xilliyadii dhaxanta ayaa bilaabanaya, xilliyadii roobka ayaa la gelaya, xataa bacihii roobka ayaa ku jira. Iska daa jaakadii iyo bacdii iyo wax walba oo aysan soo qaadin haba yaraatee runtii ma jirto. Haddaba arrintani waa tusaale, waa in lagu dabadaydo, waa in dumarka kalena ay ku dabadaydaan iyaguna waddadii ay kuwaas ay mareen, iyaguna waa inay maraan oo ay fadhiga ay ka kacaan oo weliba ay ciidamada furimaha ugu tagaan uguna geeyaan alaabtan ay u geeyeen maanta haweenweynaha Ka soo jeeda beesha Bahrarsame. Runtii mar kasta waxa ay garab taagan yihiin ama ay la garab taagan yihiin ciidamada, hiil iyo hoo iyo haaba mar kasta way la garab joogaan. Haddii uu dagaal dhaco iyo weliba haddii uusan dagaal dhicinba waa khasab, sababtoo ah ciidamadani waa ciidamada lagu hurdo, waa ciidamada lagu baxsado, waa ciidamada cadowga hortaagan. Haddii ay maanta ay soo dhaqaaqaan, cid kaa hor istaagaysa cadowgaas ama kaa celinaysa aan Ilaahay ahayn runtii haba yaraatee ma jirto. Haddaba muuqaalada noocana fadlan hala sii sheergareeyo, welibana meel fog hala gaadhsiiyo si ay tusaale ugu noqoto dumarka kale, iyaguna ay ficilkaasoo kale ay u sameeyaan. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.